Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Caadiyan markay kusan kulamo jirin, waxaan si toosa diradda u saarnaa suuqa kala iibsiga, isla markaana xalqada labaad ayaan wax badan ku sharaxnaa. Xalqadan ayaan ku sharaxi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaa in badan ka hadli doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa kooxdaada xidigaha markaa la xiriirinayo. Wararkii ugu dambeeyey baan markaa dul mari doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Inter Milano baryahanba waxay doonaysaa laacibkeeda qadka dhexe, burburyaha ninka la yihahdo Brozovic, iyaguna sii haystaan. Goor dhoweed waxaa hadlay ninkii Morataha, madaxii fulintii kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxa uu isagu sheegay in Brozovic isagu yahay muhiim, islamarkaana waxaan rajeynaynaa buu yidhi ninkan heshiiska inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Sidaas daraaddeed waa hadal baa jira buu yidhi, laakiin umuurtu ma sahlana. Naadiyo dhowra ayaa jira buu yidhi Inter waxay iyadu siinaysa inay siiyaan, marka ma sahlana buu leeyahay. Waan garanayaa wax sahlan maaha, laakiin anigu waan ogahay halkan uu ku faraxsan yahay buu yidhi. Isla markaana kooxda kubadda cagta Inter Milano wax kasta ay siinayso, wiilkana ma doonin isagu inuu naga tago. Sidaas baa marka la tilmaamaya. Goal Digital caawa waxay tilmaamaysaa wiilkii Arthur Melo ahaa Premier League looga gacan hatinayo. Macnaha Arthur wakiilkiisu wuxuu tilmaamayaa markan Premier League inuu isagu qaban karay wiilkan, kadib markii ay fashilantay tijaabadiisii kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii ay fashilantay tijaabo kale uu isagu ku sameeyey horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Waa waxaa keenay markaas hadda lays yidhaahdo ninkan gebi ahaanba isagoo haatan wixii ka dambeeya waqti kale kuma lumin doono Talyaaniga. Sida kelmadu macna u leedahay, 25 jirkan waxa uu isagu aadi doonaa Ingiriiska. Arsenal, Leeds United, naadiga kubadda cagta ee markaa Newcastle iyo naadiyo dhowra ayaa raba sanadka cusubba inay u tartamaan bisha January. Naadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waa laacib markaasi cajiiba wiilkan, kubadaysashaduna aada ugu fiican, build upkana marka awood u leh. Marka laga hadlayo ninkan, marka kuma guuleysan laba tijaabo isagoo soo sameeyey, markan Arsenal baa suuragalaya, naadiyada kale Newcastle ay ka mid tahay. Marka laga hadlayo Pochettino, naadiga kubadda cagta Manchester United, dabcan warbixinta koowaad baanu kaga hadalnay, laakiin Pochettino weli waa dooq kale baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United isagu qaban karayo. Shabakada Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa nambarka koowaad ninka markaasi Pochettino ayaa noqonaya si u bedelo Ole Solskjaer. Mas'alada ku saabsan dabcan Pochettino iyo weliba inagoo berritole barnaamij dheer kaga sheekeyn doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, isla markaana waxyaaba badan oo cajiib aad ku daawan doontaan. Laakiin hadda Pochettino ayaa nin kaloo markaa la xiriirinayo nadiga Unitedna qaban karaya. Enrique baa la xiriiriyey, Enrique waa soo jawaabay, kooxdu waa ku marka wuxuu doono ku sheego ku jejeesay. Weliba xitaa Zidane albaabkiisu waa fureen, weli lama soo xirin, markaa weli wadahadaladu mayan guuleysan. Erik ten Hag oo kale naadigu way doonaysaa, isla markaana ma mira dhalin weli. Dhammaan waa qeyb ay kiin, laakiin ninka ugu horreeya Zidane bay tilmaamaysaa ninka markaasi Mirror oo kale. Sidoo kale Pochettino ayaa haddana priority u saaran. Dhammaan way furanta, saddexda macalin waa kuwa ugu dhaweeya markaasi qaban karaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Milan, waxay ka shaqeynaysaa Rafael Leao heshiiskiisa. Rafael Leao wiil orod badan, cajiiba, gambiska ku fiican, wiil da-yara, weliba xitaa indibaadiga aada ugu fiican marka laga hadlayo, ama xitaa wiil laazimaya marka la eego de masdaaqiyada iyo waxyaabo badan oo kooxda ay leedahay aan ku xadgudbayn marka laga hadlayo. Dabcan laacibin badan waxaa jira sidiisa orod badan, imkaaniyaad fiican leh. Hadda Richarlison oo kale laacib fiican waa markay timaado, inkastoo dhamaystirka uu ku dhiban yahay hadda, laakiin markay timaado laacib markaa laacibinta madax falluuqa qaba, Neymar iyo weliba uu la mid yahay, markay timaado dee ma laha indibaad iyo laazimid markaasi oo waxyaabo badan ma ilaalinayo. Marka Rafael Leao hadda Man City baa doonaysa, isla markaana Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa Milan waxay doonaysaa heshiis inay ugu darto Rossoneri, marna ma doonayso wiilka inay lumiso baa leeyahay. Waxay ka ilaashanayaan kooxda kubadda cagta Man City. Barka Pep Guardiola ayaa aada u daneynaya wiilkaasi oo mustaqbalka ayuu arkaa mid wax badan sameyn karaya. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Inter Milano, waxaa leeyahay waxay doonaysaa Jonathan David. Jonathan David caawa Telefoot warbixin bay ka qoreysaa, isla markaana Faransiiska baa laga leeyahay. Marka laga hadlayo Jonathan David, wiilkan isagu Monaco markii isagu wiilkan Lille markuu isagu imanaya waad aragteen, 21 jir cajiiba, xilireedkii horwacdaradii kooxda ay sameynaysa door weyn buu ka qaatay. Inter baa doonaysa markaasi ninkan. Waxaa la tilmaamayaa in nadigu markaasi ay doonaysa inay qaadatona ay rabto nadiga Inter Milano. Weliba Simone Inzaghi wuxuu arkaa weerarka inuu xoojin karayo. Keligii ma aha, naadiyo dhowra baa doonaya. Arsenal baa la xiriirinayo, Ajax baa markaa la tilmaamayay, naadiyo kaloo waaweyn oo markaasi wadanka Talyaaniga ka dhisan baa la tilmaamaya, xitaa Juventus oo markaa Man City oo kale, naadiyo dhowra baa hore loola xiriiriyey. Jonathan David waxaa suurtagal inaad ku aragtaa marka xillireedka soo aadan naadiga kubadda cagta Inter Milano. Lille waxay doonaysaa inay sii haysato, uma doonayso waqtigan inay dirto laacibka, laakiin haddii dalab waaliya la helo.
Waa suurtagal markaasi in la diro laacibka, isla markaana sheekada weji kale ay yeelato marka la eego. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain caawa maxaa ka cusub? Paris Saint Germain marka ay sheekadu joogto, waxaad ogtihiin inaysan sheekadoodu sahlanayn sida kelmadu macno u leedahay. Nadigan waxay doonaysaa weriyahan ay ku bedeshaan Kylian Mbappe. Waxay ogaadeen ninkan isagu inuusan joogi doonin. Dabcan xilaareedka dambe isagu waa baxaya, waa baxaya, bilaash buu ku baxaya, saas baa la tilmaamaya. Marka yaa bixin doona baa leeyahay. Haddii duufaan kaleo corona ay timaado, naadiyada ay gacan ka taagaan, waa iska suuragal, laakiin naadiyada Ingiriisku way bixin karayaan. Liverpool xoogaa ugu gacan adag, iyaguna waa bixinaya marka la eego. Dabcan Chelsea iyo Man Cityna waa joogaan, waad ogtihiin. Marka nadiga kubadda cagta ee marka PSG hadda Haaland inay iska daysa baa suuragala baa leeyahay, isla markaana waxay ka dhigan lahayn bedelka ninkii ahaa Mbappe oo isagu malaki isagu u socdaa. Hadda waxaa leeyahay Dusan Vlahovic bay iyagu doonayaan, isla markaana 80 milyan ka bixi doonaan. Wiilkaas waa cajiib, waxa uu isagu dhalinayo, waxa markaa isagu sameynayo aad baa loo amaanaya, waa unbelievable markay sheekadu joogto ninka mustawa soo bandhigayo. Sidaas daraaddeed Dusan Vlahovic bay iyagu doonayaan baa leeyahay, isla markaana Fiorentina buu ka tirsan yahay wiilka. Markaa saas baa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee PSG. Imaa marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Barcelona bay ku ciriirinaysaa baa leeyahay wiilkii Karim Adeyemi ahaa. Karim Adeyemi saddex naadi baa marka aada loogu sharaxayay, waa Liverpool, Bayern Munich iyo Barcelona. Saddexdaa naadi waxaa la sheegayay wax walba inay u hori doonaan wiilkan ay qaadanayaan. Dabcan ma ahay markii ugu horreysay aanu arkayna Karim Adeyemi oo la xiriirinayo Barcelona, weliba xitaa naadiga kale Bayern ku sheegay. Laakiin 19 jirkan waxaa si xoogan kusoo galaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Si adag bay doonayaan inay ula tartamaan marka wiilkan, isla markaana ay doonayaan in Red Bull Salzburg iyagu ay kasoo xadaan, isla markaana ay keenaan garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal. Hadafka Arsenal wiilkani u doonayso waxaa lagu sheegay inay bedelka ay ka dhigan doonaan wiilka la yidhaahdo Alexandre Lacazette, kaasoo kooxdu isaga tegi doona, isla markaana ka dhamaan doona kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi naadigana taqaanaan ee Arsenal. Ima Christensen, naadiga kubadda cagta ee Chelsea heshiis buu isagu siinaya baa leeyahay. Goordhawey shabakada International waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea heshiis inuu siinayo, isla markaana Roman Abramovich iyo weliba ninkan heshiis buu la gaaray baa leeyahay naadigiisa. Dabcan aad buu u daneynaya, isla markaana wuxuu leeyahay wax badan buu isagu samayn doonaa, isla markaana waxa uu rabaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in sanadaha soo aadan ay noqoto naadi koobab, naadigu guulo, naadi markaasi mar walba doonaysa iyadoo in wax badan ay samayso. Firi, Rudiger heshiiska waa dhacaya, haddana naadigu noocmaa deganaansho ayaa ka muuqda. Mar walba Tuchel wuxuu isagu isku dayayaa in qaabka ugu wanaagsan isagu markaa uu la hadlo, laakiin mas'alada heshiiskii waxyaaba badanoo daha gadaashiisa ayaa jiro weli aan la xalin markay timaado ninkan heshiiskiisa. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka Christensen bay heshiiskiisa dhamaynaysaa, kadibna Rudiger bay u jeesan doontaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Sida kelmadu macno u leedahay, waxyaaba badan oo cajiib ah ayaa suuragal inaad aragtaan, isla markaana la tilmaamayo saacadaha ama xitaa maalmaha soo aada markay timaado dabcan suuqa kala iibsiga naadiga Chelsea. Imaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiil baa la xiriirinayaa. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa wiilka Doku, waa taqaanaan wiil Doku la yidhahdo oo kooxda kubadda cagta ee marka Belgiumka baad ku aragtay, markaasi Faransiiska buu isagu ka ciyaaraa wiilkan. Naadiyo dhowra baa markaasi doondoonayo. Barcelona baa la yidhi Karim Doku ayay doonaysaa, Liverpool baa la xiriiriyay, naadiyo kale. Hadda waxaa wiilkan isagu u sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona orodkan aysan iska dhamayn. Waa la hadlay, aabihii baa la hadlay, waxa uu yidhi: "War ma idiin sheegaa, macquul maaha," buu yidhi, "Barcelona lacagaha wiilkan lagu doonayay ma bixin karayso. Naadile qasnadeeda 10 milyan ku jirto," buu yidhi, "macquul maaha 50 milyan inay bixiso." Saas buu isagu aabihii leeyahay. Wuxuu yidhi dee wararka markaasi Barcelona inay xaqiijin inay doonayso wiilkeyga aniga saxila maa, buu yidhi. Maxaa yeele Barcelona maba awoodo, buu yidhi, lacagahan markaasi. Naadiyada markaasi hadda u tartama waxay bixin doonaan lacaga waale, buu yidhi. Naadiga uu ka tirsan yahayna ugu yaraan lacagahaas bay rabtaa, buu leeyahay. Ha, waxaa suuragala markaasiba naadiga Faransiiska in lacaga ka badan iyadu ay dalban karayso. Marka waxay leedahay marka wax badan baaba iska dhici karaya oo ku aadan ninkan heshiiskiisa wax badan inay isbedelaan, isla markaana Barcelona tabar uma hayso bule. Odagii baa leh sidaasi, odaygii dhammaa ee markaasi dhale canugan ayaa wuxuu leeyahay Barcelona tabar uma hayso wiilkan, isla markaana meelo kale inuu aadabaa suuragala. Marka waxaa la tilmaamaya warar badan oo laga qoray oo waxaa jiray marka laga hadlayo. Dabcan marka la eego naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam iyo ninkii Erik ten Hag ahaa, maxaa ka cusub caawa? Warar badan baa laga qoray. Horta ma sahlayn Erik ten Hag oo kale. Ninkan wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Ajax baa ka tirsantaha baa la yidhi. Goor dhaweyd markii ciyaartay dhamaatay waxa uu sheegay Nadiga kubadda cagta Ajax hadda inuu ka tirsan yahay, isla markaana Man United iyo sheekadeedu dabcan mama maqlin buu yidhi markaasiyo in Ajax markaasi aan ka tegayo oo naadi kale aan ku biirayo, waxaas aniga ma igu jiraan buu. Hadda Ajax baan ka tirsanahay, Ajax baan lasii joogi doonaa. Wuxuu yidhi waxyaabahaas oo dhan suurtagal maaha meel kale inaan ka fekero. Saas buu uga hadlay ninkii ahaa Ajax markaasi maamulayay ee Erik ten Hag. Marka Radio United sheekadiinu ma qurux badna, ma qurux badna. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Ajax baan ka tirsanahay, Ajax baan joogayaa, wax walbana way wanaagsan yihiin. Saas buu isagoo kaga hadlaya. Marka dee reer Manchester ma garan karayno marka waxaa kaloo idin dhiman, xaalkiinu ma qurux badna. Marka Ole Solskjaer waa macasalaameeyey, weliba xitaa qaab qurux badan buu isaga uga hadlay, muuqaal baa marka isagu soo bandhigay, weliba xitaa waraysi buu siiyey, aad buuna markaasi weliba xitaa si weyn baa nadigu way maamuustay, way karaameysay, way sharaftay, si markaasi aada u wanaagsan baa kooxda kubadda cagta United uga tegay. Laakiin dee kahali ahaan marka la eego waa sax, laakiin adigu wuxuu qabtay dee wax lagu maamuuso mayan muuqan. Salaamullahi calaykum.